Maalin maalmaha ka mid ah, nin xaabada jara ayaa shaqo ka dalbaday ganacsade ka ganacsada alwaaxda. Waxa uu ahaa nin xoog badan oo go'aan adag leh, sidaas darteed isla markiiba waa la shaqaalaysiiyey. Mushaharku waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, xaaladda shaqaduna waxay ahayd mid kasii wanaagsanba tiisii hore. Ninkii nasiibkiisa waa uu rumaysan kari waayey. Maalintii ugu horraysay waxa uu jaray 10 geed oo waaweyn. Maamulihii shaqadu aad buu la dhacay. "Waa wax cajiib ah, sidaas ku sii wad," ayaa uu ku yidhi isagoo dhabarka ka taabanaya. Ammaantii uu helay ayaa dhiirigelisay. Sidaasi darteed maalintii xigtay ayaa uu ninkii xaabada jarayey shaqadii si kasii adag u qabtay, laakiin si la yaab leh waxa uu awooday inuu jaro oo keliya 8 geed. Haddana kama uusan quusan. Maalintii saddexaad waxa uu isku riixay wax ka baxsan awooddiisa, laakiin waxa uu jaray 3 geed oo keliya.
Nabiga ku salliya.
Isagoo niyad jabsan oo xishoonaya ayaa uu madaxa hoos u dhigay oo galay xafiiska maamulaha. "Sayidow, ma garanayo waxa khaldan. Waxay ila tahay inaan xooggayga luminayo," ayaa uu yidhi. Maamulihii shaqadu muddo dheer ayaa uu eegayey, dabadeedna si deggan ayaa uu weydiiyey: "Goormay ahayd markii kugu dambaysay ee aad afaysay faaskaaga?" Ninkii xaabada jarayey ayaa indhaha kala qaaday. "Afayn ah, sayidow? Waqti uma aanan helin inaan faaskayga afeeyo. Waxaan aad ugu mashquulsanaa jarista geedaha." Maamulihii shaqadu waa uu dhoola caddeeyey. "Taasi waa dhibaatada saxda ah ee ku haysata adiga. Sida faaska oo kale, innaguna wakhti kadib markaynu si aad ah u shaqayno waynu afbeeli karnaa. Inta aanu ku mashquulsannahay wakhtiyada kama dambaysta ah iyo inaynu aad uga shaqayno riyooyinkeenna ama raadinta oggolaanshaha iyo ammaanta dadka kale, waxaa ilownaa inaan nasanno oo fikirno oo aan dib u cusboonaysiinno maskaxdeenna iyo jidhkeenna iyo qalbiyadeenna si aynu energy cusub oo aynu hadhow ugu shaqayno u hello. Haddaba mararka qaarkood hakad qaado oo naso, fikir oo isqiimee. Ha noqon qofka keliya ee si adag u shaqeeya, noqo qof si caqli iyo xeelad leh u shaqeeya.